Sheekh Cabdiraxmaan oo islaamaha oo qaba xitaa kor u fiirin naagta tiri waa dhillo. Shiiqow, adaa dhilaya tiri. Kolleyba maalin waxaa la tagaa sida maanta la isaga hadlaayo aan loo hadlayn, oo adaa xoog weyn, hebel iska riix iyo heblo iska riix aysa jirin, oo qof walba wuxuu geysta Ilaahay hortiisa ay la taallo, oo qof walba wuxuu geysta loo xisaabi doono. Anigu ma aanan arkin ilaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan shiikh ku dhegan oo ku beenaa hoole aayadda aad sheegta waa been, waxaa dadka ku nisbaydo waa been. Warkii la qarqaraayo oo qayaxa shiikh waxa u dhiba? Waxba ma dhibin. Warkii la qarqaraayay oo qayaxay Sheekh Cabdiraxmaan waxba ma dhibin. Waxa aaya oo ku dhegan waa fanaan iyo nin youtuber war ku raadaya oo asaguba leh noocee jecesha, noocee jecesha naag islaameed oo ajnabi ka ah dhahaya. Aan aniga adduunka Ilaahay la yaabanaha oo Sheekh Cabdiraxmaan ku dhegan. War Sheekh Cabdiraxmaan waa nin Ilaahay u gargaaray, waa nin culimowdiina, waa nin wadaada. Ku naca Sheekh Cabdiraxmaan yaan lagu nixin. Waxa lasoo barto oo diinta hala raacdo, aayadaha ah lagu qof ku beeni karto oo shiiqa keensada, shiiqa shiiq iigu keena. Haddii kale naag rabta inay nin islaameed ajnabi lasoo dabaalato badda, naag rabta inay nin islaameed la soo baashaasho, anigaan hadduu iraa layla joogay, aniga magacayga hadduu ku dhawaaqo, waa mahadsantaan la shiikh. Wax aan kugu beenaana male, wixii anigu markaas aan ku sugana waan iska dayaa. Maxaa kugu dhacay? Ilaahay hadduu uu annaga naga qariyey oo anaan diintii aanan aqoono, annaga oo Ilaahay macnaha aanan markii horeba aanan inta isku xirno cilmiga iyo kitaabadii aanan raacan ee aayada aan ku hadalno aanan aqoon, inaan culummada aflagaadayna waa ceeb. Sheekh Cabdiraxmaan saqiir iyo kabiir inta ku dhegan ma ahan culummo, waa dadka fanaaniinta ah, waa dadka youtuberaystayaasha ah, waayo waxa ku dhegan oo midka Nairobi joogaa oo u sokeeyo. Ma fahant? Af caaytamaana ninkiisuu ku yaallaa. Hal ninoo youtuber ah horta magaciisa maba aqaanba, laakiin maanta waa ku dhegi lahaa ninkaas sheekha ku dhegan haddaan magaciisa aqaan. Ma fahant? Waxaan kaloon kuu sheegaa, Sheekh Cabdiraxmaan aayadow soo aqriyey, aayad la imaaw haddaad aayad haydo. Sheekh Cabdiraxmaan 100 sanow la dhashay, waa dad diinta kuna koray kuna barbaaray. Inuu naag islaameed ou ka sinaystay iskadaa, xitaa kor uma fiiriyo naagihiisa kuwa ou qabo ilaa ay dhahaan Sheekh Cabdiraxmaan waa heblaayo. Markaas kadib ou fiiraa ou leeyahay maasha Allah, asalaamu calaykum, soo dhawow xaaji. Nin Ilaahay asturay oo Ilaahay eheludiin ka dhigay oo Ilaahay ku dhajiyay aayaddiisa Qur'aanka iyo axaadiistiisa yaqaana, markay naag rabtaa oo inay nin islaameed salsaloolato iyo nin rabo inuu naag islaameed salsaloosho usoo jawaabay, waxaad ogaatiin dad idiin jawaabi karaa inay joogaan. Sheikhu hadduu Ilaahay dartiis idinkaga xishooday, hadduu asaga oo is yiri maalin kale adinka horta maalin kale uu idiin dhigaashado shiiqu, ma fahantay? Laakiin inaad caydeen iyo inaad ammaanteen Sheekh Cabdiraxmaan midna ma oga, waayo social media ma galo. Diinta wixii looga geeyo layiraa shiiqo waxaasaa lasoo arko ka hadlaa, xaqana ma daboolo, xaqu waa daahir. Ilaahay aad la hortagaydiin sheikha inta ku dhagan, Ilaahay la hortagay. Sheekh Cabdiraxmaan ha laga leexdo, yaan calaama idinka soo ifin. Sheekh Cabdiraxmaan ha laga leexdo. Sheekh Cabdiraxmaan waa ninka keliya ee caqiidada sida dhabta ah u haysta, caqiidada ninka keliya ee sida dhabta u haysta waa Sheekh Cabdiraxmaan. Urur diimeedna maahan, diintiisuu ku dhagan yahay, Ilaahay una ka cabsadaa, Allihiina ka cabsada. Hadduu idin yidhi naag nin islaameed oo ajaaniba badda la gashay, doon la raacday, naaga waxaa jira ayagoo la qabaa nimanka doomanka la raaca, naaga waxaa jira ayagoo la qaba nimanka shukaansada, walciyaadu billaah. Ilaahayaan ka magan galnay wax foolxumo ah inay nagu soo yeerto. Aniga foolxumana Allah nagala yaabay, fadhixumana annagaa iskala yaabayne. Waxaan idiin sheegaa, Ilaahay aan ka wada cabsanno, xaqa Allahna fahamsiiyo, foolxumadana Allah naga daboolo, shiiqana aan ka leexanno, shiiqa aan ka leexanno. Ahey Cabdullaahi Daahir Siyaad Dhakooso, warkaas iisii sheergaray, iisii sheergaray. Naagta aniga iisoo jawaabi lahada la iska rabaa. Shiiqu meelow mu'minka yaho iska fadhiyaa, masaajidadiisa iska dukaa, subciisa iyo Qur-aankiisa iska akhrisaa, ma ogaba dadka ku mashquulsan shiiqu ma oga. Ee Sheekh Cabdiraxmaan yaan lagu mashquulin, Sheekh Cabdiraxmaan yaan lagu mashquulin. Sheekh Cabdiraxmaan adduunyo kuma mashquulo, aakhiradiisuu ku mashquulsan yahay, kitaabadiisoo raacdaa. Waa nin la yaqaano, waa ninkii suuqa xoolaha dadka Qur-aanka saari jiray, Ilaahayna ugu gargaari jiray. Allahuna raacsan yahay, Allahuna taabacsan yahay, Allahuna taageersan yahay. Wax Alla ka sokeeya oo u yaqaana ma jiraan. Nebi Maxamed diintiisii u raacay, rasuulka calayhi salaam uu ku xiran yahay iyo asxaabtiisii. Waa nin Ilaahay u gargaaray, waana Allah nin ka cabsada oo taqwada Ilaahay yaqaana. Ee dad yahow youtuberka ku raadaa shiiqa inaad ceebihiisa iyo fadeexadiisa waxaas ku ceeboobi maa. Shiikh Allah ka dhameeyey ceeb oo dhan, looma helo dhaliil. Sheekh Cabdiraxmaan wax dhaliilana ma leh. Haddaad rabtiin macnaha in heblaaye heblaayana ma uusan dhihin, runtou ka hadlay. Runta ma laysku beenaa? Ma laysku diidaa runta? Runta haddii laysku diidaa hala sheego, waa lays yaqaan. Soomaaliyay, qabriyaana wada sugaaye.
Waxaana na sugaa malaa'igihii warka naga qori lahaaye. Aan Ilaahay ka cabsanno intaan noolna, xaqa uu shuuqu noo sheegana aan qaadano. Qoladii aan qaadaynaan kuu soo hartay yayse shiiqa aflagaadaynaysa culummada yayse u dhicin. War Sheekh Umal waa ogaay, waa ku wada dheganaydeen. Sheekh Umal waa ku wada dheganaydeen. Qof oo wax u dhibana ma leh. Ilaahay aan ka cabsanno, wax ceeba ma keento. Allah haddaan ka cabsanno annagay dan noo tahay. Ninkii wanaaggana fara annagoo dan nooye. Ilaahay aan ka wada cabsanno, Allah aan ka wada cabsanne. Culummada yaanan ku dhegin oo haddaadnan Ilaahay laga cabsayn oonan Ilaahayba aanan ka cabsayn, Soomaali Maxamedi yaanan culummada caayin oon walba aan ka leexanno. Afkeena ha laga nabad galo. Aayad Qur'aan haddaada daliileyn, aayad Qur'aan haddaada daliileyn, oodan shiiqii ku dheganayn, oodan lahayn shiiqow hadalkaagii aayaddaasaa beeniday, Allah uga cabso. Heblaayo Tusmoy, shiiqa aad leedahay dhiloodhin waayo yiri. Haa haa, Tusmo, adiga shiiqa maanta aakhira ah idin ballama. Wixii aad maanta ka sheegto oon dhegaysaayay anigu kuu jawaabi maa, kuna caayi maayo. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo adiga, Sheekh Cabdiraxmaan kuma oga, laakiin Allah wuu ku ogyahay. Allaha subxaankaana wax kama qarsoona. Halkaagaas waxa ku jiro Alla ogyahay, baandigaa waxa ku jiro Alla ogyahay, waan anagu ogay. Ilaahay waa xaqsoore. Shiiqa ka leexo, shiiqa ka leexo, Tusmoy. Adduunka Ilahay waxaa ugu daran dadka Yurub iyo jooga carradaas. Inta dad usoo jawaabayda waa dad waddamadaas jooga, dad Soomaaliya jooga. Waxa waaye caqiido iyo kitaab ha la yimaadaan. Qof walba oo shiiqa ku dhaqan caqiido iyo kitaab la imaada. Dadka fanaaniinta oo shiiqa ku dhagan oo ka leexda, fanaaniinta shiiqa ku dhagan oo shiiqa ka leexda oo aan ka nabadga ah ka idinka nabadgalo. Shiiqu wuxuu idiin sheegay wax runa, wuxuu idiin sheegay maanta qiyaamo inay inaga dambaydo. Wuxuu noo sheegay in su'aalana sugaayaan. Wuxuu noo sheegay janno iyo naar in loo kala socdo oo qof walba Ilaahay meesha u qoray ay gelaydo. Laakiin wuxuu idin yidhi Ilaahay ka cabsada. Heblaayaa saasa ma usan dhihin, hebelaa saasa ma dhihin. Dadka wuxuu yidhi isku soo sawira nin iyo naag ajnabi kale ah inta isku sawira isfiirfiirsaaya. Kow, annagoo awal xaqa ka tagna oo jirkeennii aanan asturayn, annagoo haddana sameeyhayna wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, haddana culummada cayna, waa ceeb. Ilaahay aan ka cabsano, xaqa aan isweydiino, xalaashana aan cunno, xaaraantana aan iska reebno. Aniga intaas iga talaa oo anigu aan u horeeyo, weliba aniga xitaa iskama reebaayey haddaan qalad ku jiro. Ilaahay hana soo wada hanuunsho annaga dhan, Allahna wada hanuuniyo. Laakiin mid shiiqii ku yiraa saas yeel oo runta kuu sheega, waa mahadsan tahay, waana sax waxaad ku hadlayda dheh. Intaasba Ilaahay ajarow kaa siihaa, inuu Ilaahay kugu hanuunshaana laga yaabaa. Laakiin markaad hore usii socoto tiraa anaa amiir, war waxaa la yidhi Rabbi ka cabsa iyo rag iska riix isku meel ma maraan. Ilaahay aan ka cabsano. Ninkaas Ilaahay ka cabso ku yiri kuma uusan riixin. Sheekh Cabdiraxmaan Ilaahay ka cabso ku dhahay, Allah ka cabso, Allaahi ku abuurtay uga leexo shiiqaas mu'minka oo masaajidadiisa ka addima oo Ilaahay ka cabso. Aniga waa iga talo. Haddaad diideen soo maahan shiiqa ku dhaga, waxaad ka heshiinaad leedihiin. Soomaali Maxamedey, warka soo yaaciya hadda. Alxamdulilah, shukri. Qof walba ha caytam, xaqana ha la diido. Maalin xaqa la diidayna la tagaa, maalin aan xaqa la diidi karin aan la tagaa. Sheekh Cabdiraxmaan qof gooni uguma dhegin. Wuxuu dhahay saas wixii sameeyaa waa sidaasuu yiri, halkaas wixii tagaa waa sidaas. Marka aayad Qur-aanoo diidan iyo haddii aad isku haydo iyo meesha uu joogo ula tag asaga. Sheekhow, saan ma kuwa habboonee, saan xaad u samayda dheh haddaad aayad haydo. Haddii kale soo maahan meelaha ka qayli, meelaha maaragtay ka caay caay culummada. Inaad culummada caydin naceeb waaye. Culummada aad caayaydin waa culummo Soomaaliyeed. Sheekh Umal waa sheikh Soomaali ah, diintowna faraa, Alla ka cabsadowna leeyahay. Sheekh Cabdiraxmaan diintowna faraa, Alla ka cabsadowna leeyahay. Wax ay noo dhibeen male. Heblaa dhilana ma uusan dhihin, intuu kusoo dhigay hebelaa dhilayna ma uusan dhihin. Laakiin dadka waxaa sameeya saas, dadka sameeya nin islaameed oo ajnabi kaa ah aad badda la raacdo, baddii aad isla gasheen, doomaad isla fuusheen, yaa kuu baneeyey? Ii sheeg. Anugu haddaan sameeyo yaa ii baneeyey? Ilaahay aan ka magan galay nin islaameed ajnabi ahna doon la raacay, nin islaam ajnabi iganahan la dabaalay. Laakiin wixii dhalinyaranimo ah oo meelahaas iska ah oo socialkaas dadka u wada jeedo waa sameynaa. Shiiqana wax kama sheegin. Shiiqu saxow sheegay, waa saxan yahay. Hal kelmad oo qalad ah ma uusan ku hadlin. Wax aayad beenayda haddaad haydin noo soo sheega, aan shiiqa ula tagnay. Haddaadnan hayna aan raacno dhahno waa mahadsantaha Sheekh Cabdiraxmaan, meesha aad warka aad noo sheegto waa war muhiima waaye dhaha. Haa, yaan lagu dhegin shiiqa, yaan lagu dhegin.
Shiiku waa Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu la dhashay Sheekh Boqolsoon. Waa dad la yaqaano, waa dad diin farac iyo ule, xataa reere qabiil ma aha. Qabiiladiisa uu diidayo oo isdilayo oo wuxuu lahay anigu idinka mid maahi, idinka mid maahi. Maanta qiyaamana laii soo joojiy maa dad islaameed dhiigooda banaystay, shaqana kuma leh. Sheekh Cabdiraxmaan ha laga leexo, Sheekh Cabdiraxmaan ha laga leexdo. Ama icaaya ama i ammaana, anigu waa isugu kay mid. Culimad ammaanaydeen, anigu culamo aan ahaynoon aayada maanta idiin daliileen icaaya, ilan sheekhiyaad ba caayaydeen oo aayad idiin daliilahay. Aniga inaad caayidiin, inaad ammaantiin, waa isugu kay mid, isugu kay mid waaye wallaah. Ma fahamta? Laakiin sharafta culummadu leedahay meelaha uga dhicinina. Ilaahayna yousa idinkuga caron. Maanta qiyaamanayaan la idin weydiin. Idinma oga culummadu inaad caydeen, inaad ammaanteen, midna idinma oga, waa isugu mid. Laakiin been idin sheegi ma, anigu culummana caayi ma, wixii caayana waa necbahay, culimmadana waa jeclahay, waana taageersanahay. Qofkii diinta Ilaahay oo run idiin sheega waa jeclaha, waana raacsana, waana taageersana, waxna ka sheegi ma. Oolna Soomaali Nabi Maxamed ee meel kastoon joogno, Allahna hanuuniyo, waddada toosan Allah nagu hanuuniyo.